Gabar waxaa arkaya waxa sheegaysa. Gabadhaa ninkii dhalay waa inuu tilaabo ka qaada.
Waaya.
Tilaabo inuu qaado. Kenya waa wadan annaka aan leenahay, gobol aan ka degannahay, Kenyaan baan nahay, wadani baan nahay, dowladda ayaan ku jirnaa, dastuurka waddankanaan xukumaya. Marka fudeedka badanna la iska joojiyo.
Ninkii haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen waa siyaasi Aadan Barre Ducaale, siyaasi islamarkaana laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Waxa uu ka hadlayey arrintii Siman. Wuxuu yidhi gabadhaas Siman la yiraahdo waa in reerkeeda ay la hadlaan. Sababt maxay tahay? Siman waa gabar social media laga aqaano oo si weyn loo garanayo, waxayna kusoo caanbaxday hadda ka hor mar wiil gaas lagu dilay oo ay arrinteeda ka hadashay. Maalin dhexdaas ah wiil ayaa la dilay, Allah u naxariisto, Adiish la yiraah. Mar kale arrintaa ka hadashay, waxayna sheegtay ninkaasi madowga ah ee askariga ah ee wiilka dilay haddii aan la keenin in madow dhammaan ay isku mid yihiin, islamarkaana kuwa micnaha Gaaris iyo duleedkada joogo in laga jariyo oo micnaha wiilka looga aarayo. Ereygaas ayay isticmaashay. So marka ereygaas gabadha inay isticmaashay oo wax qalad ah, ereygaas baa loo soo xiray. Shalay toole maxkamad ayaa la keenay. Maxkamaddii Nairobi ku taalay ee Kahawa Law Court dhahay waxay ku xukuntay in kiiskeeda dib loo dhigo, isla markaana 10 beri ay ku xirnaato, ay ku xirnaataan dhehe station ku yaala Kilimani Police Station. Sababt maxay tahay? Haddii ay maxkamaddu xukunto, bond baa lagu soo sidaan karaa. So marka xukunkii waaba dib la baa loo dhigayba. Waxaad garan kartaan sida loola dagaalamayo ama kiiska ficilka ay sameysay inuu yahay mid xun ahna ama sababi kara kicin dadweyne. So Aadan Barre Ducaale marka hadalkiisa dib ugu laabto, Aadan wuxuu dhahay gobolka Waqooyi Bari ama gaar ahaan magaalada Gaaris waxay ka tirsan tahay magaalooyin kale ee dalkiin ku yaallo. Wuxuu dhahay waddankan haddaan Soomaali nahay oo waddanka aan degno, waxaa nahay dad Kenyaan ah, muwaadin ayaa nahay, waddanka annagaa iska leh, cidna ma xukumi karto. Gabadhaana maxay tiri? Soomaaliyey haddaan nahay Soomaali NFD waan laynaya. Soo marka farqi u dhexeeyo labada shaqsi fiiri. Ninna wuxuu aaminsan yahay waddanka inuu isagu leeyahay oo cid aan ku dulmi karin, oo ninkii wiilkiisa ama wiilka anaga dilay buu yidhi waan soo qabanaynaa, dowladdana u sheegna, waa lagu raad joogaa. Waa garan kartaa qof dilaa ah, qof markuu dil geysto wuu cararaya, soo maa? So waa lagu raad joogaa, baaritaan baa la wadaa, waa lasoo qaban doonaa, meesha kasta uta waa lasoo qaban doonaa. Laakiin sometimes hadallada qaar ee gabadha isticmaashay hadallo wanaagsan ma aha. Maxaa la rabaa marka? Waxaan arkay dhalinyar tiro badan oo reer Gaaris ah oo dhahaya banaanbax baan sameyneynaa, sidan baan sameynaa. War banaanbax waa banaanbixi kartaa, sax, laakiin banaanbax baan sameynayaa, wadooyinkan gubaya, wadooyinkan micnaha taayaro ku gubaya, dadka ganacsatada ah ee madowga ah si kale haddaan dhigo ama Kenyaanka ah ee dukaamaha iskale dukaamadooda boobaya, ninka maanta madowga ah ee muruqmaalka ah ee magaalada ka shaqeysanayo ama xamaaliga ah ama injineerka ah amaba kaba casaya ah baan dilaya oo anoo ka micnaha oranayo ninkii dilka geystay, taa saaxiib macquul ma noqon karto, fikir la isku raaci karana ma ahan. Maanta gabadhii Siman ahayd halkay martay waa garan kartaa. Haddaa maanta qof disho, qof baa hebel hebel baa qof usoo aaraya, banaanbax baa sameynaya, qof baa feertay, accident baa dhacay, gacantaada qof u dhintay. Bro, qofkaa dhintay, you are the one who take his responsibility. Dadkii banaanbaxayeen oo dhan ma ahan. Qofkii ficilkaa geystay ee dilkaa geystay ee ninkaas noor ku dhuftay, ninkaasaa la qabsanaya. Hadda fiir gabadhaas hadashay. Aadan muxuu dhahay? Gabadhaas waa in reerkeeda ay la hadlaan. Sababt maxay tahay? Kicin dadweyne sideeda ma wanaagsana. Ani waxay ii muuqatay gabadhaas in food ay ku muuqdo. Gabadha hadda ka hore erey dhahday, way kusoo caanbaxday. Waxaan dhahay gabadhaas karti micnaha ay leedahay, laakiinsaan dhahay Wax kasta fudaad ayaa dhaafinayo. Maanta arrinta baa soo baxday oo gabadhii xabsiga ku jirtaa. Cid maanta kasoo sudaan karta xabsigaas ma jirto. Dowlad baa haysataa, laamaha ammaanka sirdoon haystaa, dembi baa gashaa loo haystaa, siyaasadna uma istaagi karto, xisbina kuma beeri karto. Marka hore maxay ahayd? Gabar kursi raadinayso, laakiin qof noocaas yaa kursi siinaya? Marka mustaqbalkeeda ku ciyaartay. Soomaalida TikTok joogaan ee munaafiqiinta ah baa ka baaleen. Keep going. Muuqaalkeeda lasoo qaadanaya, edit baa lagu sameynaya. Kuwa qaar micnaha gabadha waxay leeyihiin bubuuniya, kuwana maxay sameynaya? Cadowtinimo intay qabteen oo ay gabadhii muuqaalkeeda soo qaadeen, caption ay ku sameeyeen, micnaha cod ay u saareen, micnaha translator ku sameeyeen. Haddii af Soomaali ku hadlaysay, ayadoo English ama ayadoo Kiswahili ah hadalkeeda lagu hoos qoray. Haye, maxkamad markii la keenay, "Anigu dambi ma gelin, waa kan muuqaalkaada fiiri." Ilaa maxkamadda dad Soomaaliya ka shaqeeyaan oo micnaha wax kastoo isheegaysa fasirayay, nin baa shaqadiisa ay tahayba. Haye, sometimes dadka madowga af Soomaaliga way aqaanaan oo Soomaalida micnaha la dhaqmaan oo way isdhex galaan oo waxaa waaye. Hadda marka maanta gabadhani way xiran tahay, yaa noo soo sidaani? Yaa marka la isqaldin, been yaa la isku sheegin. Aadan Bare muuqaalka wuxuu duubay gabadha intaan la xirin. Muxuu arkay inay qaldan tahay. Dadku marka Gaarisa joogaan, most of them waa dad educated ah. They have gone to the school, most of them school ay micnaha tageen oo soo akhristeen oo dad aqoon-yahano waa. Ninka maanta TikTok ka qeylqeylinaya ee ka sheekeynayo in micnaha kicin la sameeyo, qofkaas waa qof ignorance ah oo waxba aan soo baranin. Laakiin qof micnaha wax bartay waxyaalaha qaar kuma talinayo. Gabadhan marka saa u wadeyn ee aa u dhiirigelinayseen ee been ugu sheegayseen, maanta xabsi bay gashay. Maanta kursiga u tartamaysay way waasay, ilaan qof micnaha dambiile ah oo wadanka dambi ka geystay oo kicin dadweyne sameeyey, cid warqad siinaysa ma jirto, xisbina kama tarsanaan karo. So marka gabadhii tiktokerada caadi waa ka dhigteen, saa u wadeyn oo u buunayseen oo been ugu sheegayseen, hadda waxay noqotay tiktokerad micnaha caadi ay noqotay. So marka waxaan leeyahay, magacii gabadhaas ay sameysay kama aysan faa'iideysanin. Wallahi she deserve gabadhaas in xitaa wadanka madaxweyne ay ka noqoto, way awoodaa. Iska daa deegaanka eeda kasoo jeedee, MCA iska daaye, xitaa in women iska daa, inay madaxweyne noqoto way awoodaa. Laakiin saasoo ay tahay, dad baa xisdiin, dad baa ka hor istaageen, dad baana sababta iska leh dulmiga gabadha loo geystay iyo xarig maanta ay xiran tahay. Saaxiib yaal, aqligana aan isticmaalno. Waxyaalaha qaar wax wanaagsan maaha. Reeraha Gaaris degan reer ka mid ah waxaa lagu eedeeyaa in wax kasta jaahilnimo u geyso. Wax aan barano oo aqoonta aan kororsano oo micnaha dadka kale waxay yihiin aan noqono. Intaasaa muuqaal kusoo gabagaynaya, saaxiibayaal. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal xig kulmeen, anigoo Masrey ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.